Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay warar ka soo saartay warar saacadii ugu dambeeyay si aad ah loo hadlayay, taasi oo la xiriirta in dowladda federaalka wadanka Itoobiya marinbiyood ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Twitter, ayaana sidoo kale waxa uu been abuur uu ku tilmaamay wararka saacadihii ugu dambeeyey laisla dhexmareeyey in dowladda federaalka Soomaaliya Itoobiya u ogolaatay marinbiyood. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitter, sidoo kalena ku qornaa luqadda Englishka, ayaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu arrintaasi uu ku tilmaamay been abuur. Saacadii ugu dambeeyey ayaana si aad ah waxaa loo hadalhayay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya u ogolaatay in marinbiyood la siiyo Itoobiya. Kulan magaalada Addis Ababa ka dhacay maalinimadii shalay ahayd ayaana sidoo kale waxaa si aad ah loo buunbuuniyey in Itoobiya markaasi loo ogolaaday in la siinayo marinbiyood. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa arrintaasi been abuur uu ku tilmaamay. Dowladda Itoobiya ayaa iyadana waxa ay markaasi ay sheegtay in marinbiyood looga ogolaaday Badda Cas, iyadoona sidoo kale sheegashadaasi ay meesha ka bixiyso, xilli markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu arrintaasi uu been abuur uu ku tilmaamay. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis ay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ay markaasi ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo markaasi lagu soo gabagabeynayay khilaafkii muddaha u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale garwadeyn waxa ay ka ahayd heshiiskaasi, iyadoona sidoo kale lagu soo gabagabeynayay khilaafka labada dowladood ka dhexeeyay. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale maalin ka hor waxay wafdi sare u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, kuwaasoo sii ambaqaado sidii markaasi loo sii dhammeyn lahaa khilaafka ka dhexeeya labada dowladood, iyadoona sidoo kale Itoobiya loo ogolaanayo marinbiyood. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.